Hogaaminaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guleed oo weheliyo agaasimaha waaxda kormeerka Barkhad iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana gobolka kusoo dhaweeyay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire. Ujeedka socdaalka safarka wafdigani ayaa ahaa kormeerka iyo dabagalka mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley ee guddiga qandaraasyada qaranku ay hore u bixiyeen. Ayaa waxaa wafdigan guddoomiyaha hogaaminaya barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire waxay kormeero kala duwan kusoo mareen bariishka weyn ee isku xidhan magaalada Gabiley iyo Shariif Cali ee hirgelinaysa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta gobolka oo hore guddiga qandaraasyada qaranku soo bixisay, iyo sidoo kale mashruuca biyo ballaarinta magaalada Gabiley ee ka socda deegaanka Botor ee gobolka Gabiley ee biyaha siiya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana guddidu ay dheydheeyeen mashaariicahani qaabka loo hirgeliyey, halka ay marayaan iyo in qandaraasadu ay fuliyeen heshiisyadii ay hore u saxeexeen ee hirgelinta mashaariicahani. Guddidan oo u asaasan la xisaabtanka qandaraaslaha, qiimeynta iyo ilaalinta tayada dhismaha la hirgelinayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley Sacad oo ka warbixiyey mashruuca biyo ballaarintan.
Mashruucani waa mashruuc 3 sano jirsaday, waa mashruuc aanaan garanayn ciddii waday oo aanu aragno un isagoo agabkiisa iyo wixii lagu shaqaynayay un looga keeno, dabeetana laga noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda.